Aan ku bilaabee, habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo gurigayga jooga oo aan aniga haweenaydaydu gurigayga iska joogno oo sheekaysanayna ayaa waatan Soomaalidu tidhaahdo qof halla toosan baa qofna tuurala leh, ayaanu kaftanay. Marka kaftankii kelmad baa aniga ila yara qalloocnaatay markaa, laakiin sax ahayd, dhinaca qalloocan iska kay taagtay. Real waan xanaaqay markaa. Wax dhibaato la yidhahna meeshii markaa geystay oo qof dumareed waxaanay markaa abaalgud lahayn baan aniga dhibaato weyn baan geystay. Waxaa dhacday markaa in gabadhiiba duday oo xaafad kale u duday.
Aaday.
Habeennimaanay ahayd 3 saac ama 9 saac, kolba labada kii loo yaqaano. Markay tagtay ee la qaban kari waaye ee ay duday ayaan markaan anigu keligay guriga kusoo hadhay dib isugu noqday. Aan wareedhe, maadaa gardaran mise waa lagaa gardaray? Waxaa dhacday markaa inaan ogaaday inaan anigu gardaray oo qofkan dumar aan meel kaga dhacay, nabarna meeshii gaadhay. Haddaba mushkiladu waxay ahayd haddii waagu iiga baryo, sida Soomaalida u caadiya in shashafo iyo garnaq iyo mashaakilka caynkaas uu imanayo waagu markuu baryo, aanse anigu aanan ka helinba badanaaba in aniyo reerkayga naloo garnaqo, nala dhex galo. Halkii baan dabeed fadhiistay, waxaan sameeyey hees aan markaa isleeyahay ku qabooji oo ku soo celi haddii ay kuu suurta gasho. Markaan codkiiga dhamaystay, waana yara duraysinay, iga raalliho, codkiiga markaan dhamaystay midhihii ayaan saani tegay gurigii gabadha joogtay, waan garaacay. Qof dumaraa la joogtay. Waxaan mooday inaan dagaal iyo mushkilad, waxaan idhi, dagaal uma jeeda, kii nabadda ka talin jiray baan sitaaye, aan la yara hadlay adigu in yar dibadda wax yar Nooga yara bax.
nooga bax.
Way nooga baxday gabadhii oo waxoogaa dhiig madaxeeda ka muuqdo, tiiranyaysa baan ula galay. Hadal kaleba ma bilaabina, dabeed heestii baan bilaabay. Ruuxii habboonba marun halaabo, hoy duni hagaagsan la heli maaye. Ruuxii habboonba marun halaabo, duni hagaagsan la heli maaye. Ee haataniyo danna ilaa heshii, haataniyo danna ilaa heshii. Hadal macaanay, hanaan wanaagay, hanaan wanaagay, ilaa heshii mahe ilaa heshii. Hadalkii duulaan khadar haleeline, ha higsan maanta waxay horeetee. Hooy, hadalkii duulaan khadar haleeline, ha higsan maanta waxay hore tege. Ee haataniyo danna ilaa heshii, haataniyo danna ilaa heshii. Hadal macaanay, hanaan wanaagay, hanaan wanaagay, ilaa heshi mahe ilaa heshi. Heestu way fara badnayd, laakiin isla markaaba waa heesaha heesta aan ugu jeclahayo. Idriso, waxay iga furatay heestaas shashafo iyo garnaq iyo magaalo dhan oo ogaato. Halkiiba intay ilmada iska tirtay xaawaladeedii iska soo raacday.